Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka dadaalada ay dowladdu ku bixinayso xoreynta dalka iyo halganka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan Al-Shabaab. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa yimid kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Dooxa uu gurigiisa ku booqday Madaxweyne Farmaajo oo bilihii lasoo dhaafay ku noolaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in labada madaxweyne ay iska wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan ammaanka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ugu horreyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Farmaajo dadaalada ay dowladdu ku bixinayso xoreynta dalka si meesha looga saaro Al-Shabaab. Dhankiisa, Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Waa kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan labada madaxweyne kadib markii uu Farmaajo baneeyey talada dalka, xilkana uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajo ayaa wixii ka dambeeyey 15-kii Mey ee sanadkii tegey oo uu dalka ka dhacay isbeddel siyaasadeed ayaa noqday dibad joog, wuxuuna ku noolaa Turkiga iyo Qatar. Si kastaba, kulanka ayaa ku soo aadayo iyada oo haatan dalka uu ka socda abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ay hogaaminayso dowladda federaalka, isla markaana ay qayb ka yihiin dadka deegaanka, kaas oo laga soo hooyo guulo waaweyn. Maxamed Cabdi Maxamuud, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.